Gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa waxa uu buuqday deerka dugsiga New Gabiley, hayndaabkaasi oo ay bulshada reer Gabiley iyagoo iskaashanaya ku bilaabeen iskaa wax u qabso. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Salal xusay inay qorsheynayaan maamul ahaan sidii mashruucaasi midho dhalay ee shacabka reer Gabiley ay ku dhisayaan deerka cabirkiisu yahay 700 oo mitir ay iyaguna uga bilaabi lahaayeen deegaanada gobolka Salal, islamarkaasina uu barnaamijkani iskaa wax u qabsanayhi uu noqonayo mid guud ahaanba wax badan ka bedeli doona gobolada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anu maanta laba qodob baan halkan u yimid. Midi waa inaan mid idin hambaliyeeyo guulaha idinkiiyo shacabkiinu aa gaadheen, cod kastoo shacabkiina ka mida iyo idinkuba guusha aad gaadheen ee ah inaad hadafkiinni ka midha dhalisaan. Runtii aniga maalintii guddoomiyihii ii sheegayey waxaan islaa waxay qaadan doontaa 5 bilood, 6 bilood, laakiin 4 cisho guddoomiyey waxay igu noqotay wax la yaab leh. Taasina waxay caddaynaysaa inay bulshadu u bisil tahay inay wax qabsato oo gelin hore una 24 saac waxaan gaadhin deerkaa lagu dhiso. Marka labaadna sirtan aan idinka xadayna. Waxa aan u nimid halkan waxa weeye inaan sirtan idinka xadno oo aan gobolkaygii geyno oo aan nidhaa sidaasaa wax loo dhisaya, sidaasaa wax loo qabanaya. Runtii waxaan aaminsanahay ummaddan ka yimid inay iyada laftirkeeguna u hanqal taagaysa inay sidan wax u bilowdo. Taana hormoodkeega idinka ayaa yeelanaya. Ka Gabiley ahaan aniga runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb gala maalintii afraad oo gebagababa ku dhow yahay oo dhammaad yahay. Gabileyna taariikhda de weligeedba meel bay kaga taallay. Waxaan aaminsanahay uun muddooyinkii dambe isbeddelkii socday inuu tanna ka mid yahay oo ay keentay. Runtii horta waxaan idin leeyahay sharaf baad samayseen, Somaliland ba wax ka beddesheen, Gabiley maaha, Somaliland ba wax ka beddesheen.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa gobolka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Salal.
Waxaan jeclahay inaan soo dhoweyno oo halkan aan uga mahad celinno booqashadu maanta inoogu yimi guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid, oo runtii aannu leenahay booqashadaadu waxay noo tahay dhiirigelin annaga iyo dadweynaha iyaga kala duwan ee isu kaashaday inaannu hawshan mashruucan culus aannu u babacdhigno. Arrintan maanta aynu halkan u joogno ee aynu 4ta cisho ka shaqaynaynay waxay noo tahay gobol ahaan cashar, waxay u tahay dadweynaha Somaliland cashar. Arrinta aannu doonayno in dadku dareemaan waxa weeye inaynu wax fara badan oo qabya ay noo ah haddaynu sidan isugu tashanno inaynu dhammaystiran karno.
Waayalaxaji, TV-ga qaranka, Gabiley.